Askari dagaalamay oo qoriga dheegga surtay, jabhad yaqaan urta baaruudda, sarkaal maalmo adag u soo joogay, guddoomiye gobol, wasiir amni ilaa la taliyo sare ayaa noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Warbixintan waxaan ku eegaynaa taariikhda wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, saameyntiisa siyaasadeed, waxa lagu xushay iyo caqabadaha uu wajahayo. Shalay isku beddelka Siciid Deni waxaa ku baxay wasiirro foolaad u ahaa xukunkiisa, waxaana ka mid ahaa Cabdi Faarax Siciid Juxa, Maxamed Cabdi Wahaab iyo wasiiradii haweenka iyo gargaarka oo dhammaantood ay qaaday seefta Deni. Qalinka Denina ma saamixin xubnihii maalmaha adag la soo maray iyo raggii mikrofoonka saaxiibka la noqday ee difaaci jiray Puntland. Dadka falanqaynaya magacaabistii shalay ee madaxweyne Deni ayaa muujinaya inuu laba dhinac ka eegay isbeddelkan oo ay ku baxeen saaxiibo maalmo adag la soo halgamay Siciid Deni. Kow, saamaynta gudaha. Qodobkan waa mid uu si weyn u xeeriyey Siciid Deni, waxaana wasiirkii arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa lagu beddelay Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo la taliyo uu ahaa Siciid Deni. Halkan waxaa lagu fasirayaa inuu saameyn gudaha xilligan leeyahay Qarjab. Wasiir Qarjab ayaa yaraantiisii qoriga dheegga surtay, waxaana uu galay duurka, dagaalame, askari ilaa sarkaal saameyn leh ayuu ka soo noqday jabhaddii SSDF oo xilligaa xukunkii dhaafisay Maxamed Siyaad Barre. Qarjabna waxa uu ka mid ahaa dadkii baaruudda iyo tuutaha dariska la noqday. Dhismihii Puntland kadib waxa uu xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole 5 sano ahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal. Xukuumaddii ka dambaysay ee Cabdiweli Gaasna waxa uu noqday wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta Puntland. Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu saameyn ku leeyahay gobolka Nugaal. Siciid Deni ayaa sidoo kale magacaabista Qarjab ku doonaya inuu hoos ugu dhigo saameynta siyaasiyiintii 2019-kii dhisay Siciid Deni oo hadda aysan dabka kala qaadan. Arrin kale oo xiise leh waa inay Garowe ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo laf dhuungasha ku ah xukunka Deni. Caqabadaha uu wajahayo wasiir Qarjab waxaa ka mid ah ciidamada ku sugan Garowe ee diidan Puntland. Sarkaalka ugu sarreeya ciidankan, Jimcaale Jaamac Takar, ayaa hore u sheegay in Firdhiye u yahay madaxweyne, taasoo bannaanka keentay halka la kala joogo. Sida uu u wajahayo xiisaddan ayaa la eegayaa wasiir Qarjab. Labo, siyaasadda dowladda federaalka ee Deni. Qodobkan waa mid muhiimad gaara u leh Siciid Deni. Cabdi Faarax Juxa iyo Maxamed Cabdiwahaab waxay ahaayeen wasiiro bannaanka la yimaada aragtida Puntland ee federaalka. Marar badan ayaa laga maqlay diidmo, eedaynta Xasan Sheekh iyo bidhaaminta xagasha siyaasadda, waxaana dad badani ku tilmaameen in Siciid Deni uu leexiyey dadkii wax ka sheegi jiray federaalka. Arrintan waxaa sii caddaysay markii wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir loo wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in Siciid Deni uu u socdo mar kale Muqdisho iyo doorashadii uu ku hungoobay 2022, uusan rabin cid eedeymo iyo dhaliilo xilligan u soo jeedisa Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waana sababta ay seeftiisa u qaaday wasiirkii Geedi Caana leh iyo saaxiibkiisii safka kula jiray tan iyo 2022-kii, Maxamed Ibraahim Geelle.